Maxaa sax ka dhigay marka?
Wuu ku saxsan yahay. Ya. Wuu ku saxsan Wuu ku saxsan yahayo, wuxuu ku saxsan yahay sidii raggii hore yeelan, Siilaan yeelay, Muuse Bixi yeelayda, Cabdiraxmaan ma yeelayo.
Waa maxaa sax ka dhigay?
Cabdiraxmaan reerkaygaan u kiilaya horta odhan maayo. Dee inta marka iminka dalka qabsaday ma odhanayo. Systemkaa ka duwan buu isagu wataa.
Muxuu ina siiyey markaa?
Qaybtii aad Somaliland qaybtii aad ku lahayd waad helaysaa, ma fahamsan tahay?
Waa Wadadan weeye ma sameeyey?
Dee muxuu sameeyay? Imikuba Maxamed fadhiistay meesha horta maxaa kaa siiyan, adeer?
Muxuu dhagax u dhigi waayey?
Odaygu 8 bilood u fadhiyey.
Habara walba tiri wadadaa ma taaban kartid baa lagu yidhi.
Horta bal u kaadi, waan ognayna odhanayaane waa kuwan le sayladaba soo kuwan le airportkii sayladaba soo wareejiya soo kanana le wayna odhana, way ku odhanayaan.
Soo dhawow abti.
Waan ogahaye.
Abti, soo dhawow sirdoonka, abti, soo dhawow.
Ha, waan.
Waa dhowahay.
Ha, idinkana maanta waa u idin galay, hadalkaaga waad leedahay, soo fadhiiso.
Oo maanta maxanjabaad buu sheegay?
Qiyaamahan buu idiin hanjabayey.
Okay, waa galana anaguna dhamaysta, waa muud aan kugu jiray.
Muudka labareer inaad madaxweynuhu 8 bilood buu joogay. Reerka Garxajis la maanu ugu dambaysiinaya cid wax siinayo, waajibkaana sidaasa, ma fahamsantay? Ta kale annagu de haddaanu Garxajisna, inaadeer, caydh ma nihin annagu, dowladda waxbaba kama rabnaba. Annagu ma nihin caydh, inaadeer. Waxaanu nahay dad Ilaahay qaniyey. Adhiga iyo geelagaasaan iska raacana, cad waanu haysanaa, caana waanu haysanaa. Ummad Ilaahayna waxooda inaanu dhacno ma rabno. Cabdiraxmaanna wax xaaraan ahoon annagu aananu lahayn ma rabno inuuna siiyo oo ummadda kale leedahay ma doonayno. Waxaanu xaq u leenahuna siiyo. Waaba intaaba. Wadooyinkaasuna ha noo dhiso, wadadaa Oodweyne iyo dhowr wado oo Hargeysa iyo Oodweyne isku xidho iyo Burco iyo Oodweyne isku xidho, oo wayna yeelato magaalada Oodweyne wadooyin loo maro oo dhinac walba kasoo gelaya wadanka. Intaasun ha noo sameeyo, wax kale uma baahni ma anagu.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waaye, waxaa siinayaa reexaanta, siinaya reexaanta, soo dhow. Markaa
Salaamu calaykum. Malay maqlaan?
Ha, wal walaashii.
Horta waxa weeyaan waxaa maqli jirta isla yaab isla diid. Horta waxa garhka reerka iyaga isu gelinayaan, anuu reeraha kale uma gudbo aan, it's not my business, it's not my business. Meeshana qabiilun baa ka jire wax la yiraahdo, maxaan ku yidhahdaa, dee Soomaali qabiil bay ku wada joogtaa. Somaliland taayar caawa haddii la laalaabo, anigu waxaan ka jecelay ma jirto, runta haddii laga hadlo, waayo dad sidaa u hadlaya oo le anaa kaa adag, anaa kaa ismaadgaraysan, adig waxba dunida kuma lihid, waxba kuma qabatid, ayaanuba horta adduunkaa kala geli lahayn. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay eedhe, anigu reer Sheekh Isxaaq inuu kala cararo waxaan ka jeclahay eedhe ma jirto. Waayo waxa weeyaan anaa kuu sheegayana, war ummadii kale waxay wadnaa ku caddeeyeen rasiisnimada iyo qurunka ay hoosta iskagala jiraan oo ay kala carareen. Annagiina maxaan ku idhahdaa, shaararkaysaa noo haystaan. Horta waxaan sheegaya reerka yaga mid baan kaga duwanaha. Anigu axda ma aqaan, waliya bile ninna isma idhaahdo wuu kaa fariidsan yahay. Reerka iyagu laba dabeecadood bay isku darsadeen. Mid waxay yidhaahdaan hebel gobanimuu ku dhintay oo gobanimu ku dhintay, wayna cawdaan. Ani waxaan aaminsanahay marka siday tahay aan wax isaga celiyo ee iyagoo kale noqdo baan anigu gobahay, inta kale gun baanahay oo wallaahaya. Markaan iyaga sidooda u fikiro, because wax la yiri statekaad ku nooshayba sidooda u fikir. Ragga kale walaal sagaal baad kula dhalata, Sheekh Isxaaqnima aan la ceerin, cid walba aan la ceerin, raggaaga ayaa ku soo dhintay. Maxaan ku idhahdaa, godob iyo dhiig iyo cid walba waad u gasha. Waxaana maalin walba inan yar oo aan baysteyn ka tarin, baysteyn caawadaan hadday gubato baysteyn ka tarayn baa kule aniga ayaa maalka iyo moodkaba bixiya, anigay meel heblaaya ii xidhan tahay. Markaad u jawaabaysaana waxaad ugu jawaabtaan annagu gobbaanuna annagaa wax bixina. Ilaa ninka fulayga ee doqonkaabaa maanta horta gobonimada laba shay baa laysku caaya: daacadnimo, ninka la yidhahdo hebel waa daacad maanta waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, waa qofka doqonkaa. Ninka la yidhahdo waa gobna waa ninka guntaa. Iwoog oppositely bay maanta Soomaalida uga shaqaysa dhexdiisa oo wallaahaya waa labada reerka yaga maanta ku cadna, waa labada yada ay halkaa inantaas xataa markay hadlaysay ku lahayd oo ay lahayd annagu we give you everything, we gonna give you everything because we're good people, because Cabdiraxmaan he come from us, because sagiga Garxajisa. Who cares? Who cares? Because raggoodii oo nimanabaa waxay ku leeyihiin we own this place, this is our us. Ee oo ka hadlaya ood weyne iska badaa haamihii baad u daysay, fartay qoraan bay qoreen, waxay dhaheen waxaana lagama ridi karo, haddaanu ciidanka rabnona lama xidi karo, haddaanu wadankii barjarnona lama hadli karo, nalama casiri karo ayayba yidhaahdeen. 3 bilood bay waxay kuu sheegayeen suqaar iyo baasto iyo tabaandho kuula soo taagan yihiin oo maxaan ku rabaa halkaa ka hadlaya. Adigii waxaad ku fekeray oo weli rabtaa inaad tiri annaga ugu dambaynayna. Waa shib uguma.
Ragga horeba sagaal bay ku dhasheen, halkaasay wax dhigeen, waddadaasay saareen, mid waliba reerkoodii u xantoobiye waxu saaree. Haddaanu adeera walaala saari karay, ilaan meesha tan laguma xaram tago, laguma xaram tago meesha tan. Hadduu ku janno tegaya, haddaba maxaq ayagaan u dhiibanay? Agoomaanu leenahay oo kuwa aabayaashu dhinteen baanu leenahay, xaqoodii reer kale siinaya Cabdiraxmaan. Annagaa kule xaqoodii buu Cabdiraxmaan durbaba reer kale siinaya.
Assalaamu calaykum. Horta qolka maafduub baa lagu haystaa. Waa maxay sirdoonkan ICC ee dhex fadhiya?
Muudgal, muudgal.
Waa balaayo galiilka ku dhacyo, ummadda waa dhex fadhiyaysaa laga
War maxaa tiri? War muxuu yidhi?
Wareede wariya Sheekh Soomaalow.
Niman.